Dadka la jaarkaa Laascaanood ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa lagu dirayaa, qor dabla loogu dhibaya, soo ma? Adiguna dalka saasaa loogu soo duulo, waad iska haysanaysaa, iska kaaya hayso. Dalka waa lagu soo duulayo, waa lagu soo duulo, qaybsada airportkana waa lagu soo duulay dalka oo haye berigii hore urura iyo systemkii ka warnaatay aarkaas kaadh aanu marsanay buu ahaa maro. Qoladii waa anagii 200,000 ka cunay, 20 20,000 miyaanaan ka cunan ururadii? Ilaa haddii la diiday miya lacagtii loo celiy? Looma celin dee lacagta ururada yaa siinaya lacagta? Ma ururay ahayn markii horeba, kaariyaal bay ahayn istaanka soo dhigtay. War dalka ninkan unbaa iska haysta iyo ninkaa kale muruxsan baa haysta. Oday waxaan halkan fariin u soo marinayaa salaadiintii isu xilqaantay dhiigga Isaaq inay ku kala hagoogato. Halkan waxaan fariin u soo marinayaa salaadiintii u soo hagoogatay dhiigga, u soo guntatay inay dhiigga Isaaq ku kala hagoogato ee ay Habar Jeclo mas-uulka ka ahayd oo hormuudka ka ahayd. Halkan waxaan idiin soo marinayaa salaadiinta Habar Jeclo, haddaad tihiin, wax idinka qarsooni ma jiraan. Maanta dowladdii markii gacanlibaha loo fulay lagaga yeedhsiiyey ina Biixi, waxa weeye Garxajis waa shafkii Isaaqa lagaga yeedhsiiyey. Maalintuu ogaaday in labadii boqoloo inana ugu horreeyey ay Gacanlibax istaagtay, uu yidhi Garxajis waa shafkii Isaaqoo way dhaleen, lagaga yeedhsiiyey, uu is yidhi nimcada daadanaysa. Maanta raggiinnii ku kala hagoogtay Isaaq, Habar Jecloy, in laydinku yidhahdo dowlad baa arrimaha wadatay, ka baxa arrimaha dagaalka iyo bahalladan ka baxa, dalkaa lagu soo dulay laydinku yidhaahdo oo qalindurayaal laydinka dhigo, waa arrin aad iyo aad dhagxumo ugu ah Habar Jeclo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waran soo noqon doono lama rido. Hadalkii aad tidhaahdeen, aad golo Garxajis ka tidhaahdeen ee ahaa ilmaadareer dhiig Isaaq uma baahnina, soo dega ilmaadareero, tol baynu nahay, wixii dhiman waynu qabananaa iyo wixii doorashaha joojiyo inaga dhiga dabka. Maanta haddii hawl ka weyn oo been ahoo nimankii aaweedena been waa sidii ay been baro ee wataan, ka warrama. Idinkana laydin yaqaano ixtisaan iyo argagixiso laydin yaqaano, bal hadda ka warrama. Oo hadda caawa keenay 20kii taangee kharaabka ee Hargeysa ka dhex yaalla uu keenay Burco imika oo kusoo daldalaya, ka warrama hadduu arrintan kusoo daldalo. Oo horta Xasan Shiikhna siyaasaddan door fiican buu ka ciyaarayaa. Wuxuu doonayaa inuu been u sheego, yidhaahdo Puntland ciidamadeedii way kala baxday Laascaanoodoo waxaa la yidhahdaa Harti ma jiraan, Dhulbaanta haysastaana, Isaaqoo Dhulbaanta iska celiya. Oo Hawiya uu rabashka ka soo qaado Xamar oo idhaa nimayow, nimankan Harti iyo nimankan Isaaqayna xijiyey isu dira, innaguna qoladaasaynu shidaalka ka soo bixinaynaa Harti, adiguna ina Cumar Geelle xaggaa ka soo sii shidaalka, qoladaayna dhaafiyaba, cidladaa isku haystaan, soo maa? Marka waxaa is haysanayaa, soo maaha, reer bari, Habar Yoonis iyo Habar Jecloy. Kuwa is haysanaya waa innaka, soo maaha? Iyo Dhulbaantee innaga is haysanana de maa fi waaxid ukhra. Ina Bixisaasuu dhulkeenni inuu ku iibiyo Taiwan kaga iibiyey, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya. Shidaalka Taiwan buu siiyey, beenyada Taiwan buu siiyey. War maclaaqaadka ina Jabuuti Taiwan buu siiyaan deeku. Ma ninka labada mijood ina Jabuuti Laascaanood u gube, ina Jabuutaawi labadiisa mijood, ma ninka Laascaanood u gube meeluu kaga warramo garan la baa aynu tale ka sugnaa. Burco inoo imanaya oo haddana airportkii dhammaayo Burco lahayd iibiyo, tijaar siiyey oo ku dayn baxay. Markii la weydiiyey wuxuu ihi Cali Mareexaan magaaladaa ku soo dhawaatay baa lahay airportka oo ha de meed arkin kaalinta Shiina ma tagtay, diyaaraddu ma soo wareegaysa, diyaaraddaba badhin baa yara xumaanaya oo waxay odhanaysaa waa guri guri baan ku dhacayaa. Ha de waa la fogeynaya, waxaa la geenayaa halkaa bahalkiiba buska doon waal bay naga geeya, madaarra maahayn moxe. Ha oo markuu magaalada yaallay dadku arkayana madaarka maxaa ku dhacli lahaaba ayaa wax u qaban weydeen. Haddaa garoon cidlaahoo ayaa xadhxadha diyaaradee tegaysa yaa ku maqan? Wallahi baydan waa shimaanka bixinay noolgiisa, iska daa madaara wax ka dhistaan daay. Haye, markaa ogaateen in doorashadii laydinka helayaa baad tidhahdaan aynu xaaladan dagaal iyo dhakafaarkan furro. Lacagtii waxa weeye Taiwanna waanu sidanaa oo jeebabkaan ku sidanaa. Dadkan qaybta doolarku shaqaynaysana waxa weeye ina Bixi in badan baa lalaa jeebkiisaa xidhane, Burco ha yimaado, jeebka ha furo, haa soo qaada. Adu maxaa reer Canaash waa nin Mus Cabdillah baan wariyay, soo siina kan 10 milyan si haa meda Taiwanka lacagtay goyn, lacagtay goyn. Dadkii baanu dabar goynaynaa, reer barigii baanu dabar goynaa. War me ina sulub, ina sulubow soo xiray ragga waxay nimankan halkan ka hadlaya ee reer wey, soo xiray ina sulubow dadka hudheelada geey, hudheelada geey. War waxay reer bari diibta ka muuqata geey, hala shaqeeyo, hala shaqeeyo. Burco saasaa laydiin qabsaday, guri jabay, guri jabay, meel la jabsaday, dukaan la jabsaday baa Burco laydinka dhigo. Ilaahay igu ogayo rasuulkiisa Maxamed ah, dukaan ay tuuga jabsatay baa laydinka dhigayo. Ilaahay igu ogayo rasuulkiisa Maxamed ah.
Haddaa laydiin soo guurayaa indhihii nooshana. Lacagtii Taiwan baa la sitaa, tii lagu soo iibsaday Saylac baa la sitaa, tii horumarinta ahaydoo Saraar Xood lagu qaatay baa la sitaa. Wixii oo lacag ahayd baa la soo qaatay. Madaarkaa laga bilaabayaa Burco. Waxaa la suuqi baa soo galay magaaladii, goodiga Bancawl baa loo rarayaa madaarka. Waxaa weeye afarta tijaari iyo afarta qabqable madaarada wax laga siinaya, hankaray qodanayaan. Habar Yunis iyo Garxajisoo warkeenu saasoo ku dhammaaday. Innagana dagaal baa inagu socdo. Maysaaqaa ka xuntiin iyo SNM-ta? SNM-ta miyaa ka xun? Ha, waa raggii berigii horena halgankii ka hadhay. Ha, halgankii waa Maxamed Caligii berigii horena halgankii ka hadhay. Ha, soo ma hadda Habar Yunis baa lagu karbaashayaa, la odhanayaa waa nimankii halgankii ka hadhay. Ha, Maxamed Cali baa ka halgankii ka hadhay, soo maahay? Ha, iyana Koosaari waa nimankii halgankii ka hadhay bay ahaayeen, soo maahay? Iyo Muuse Bidaar iyo war waa qoladii halgankii hore ka hadhay. Ina Maxamed Casiyo yaan Allah iyo libaaxay. Ha, maxay ogi? Dalka waa lagu soo duulayey. Ha, war dalka ma ninkaagan madaarka Burco cunayaa ku soo duulay iyo garoonnada carruurta ku ciyaarto, mise nimanka Dhulbahanta aad labadooda mijood ku haysatay baa ku soo duulay? Dalka mayana Jabuutaawiga aad labadiisii mijood ku haysatay baa ku soo duulay, mise ina Bixo adiga oo sidii dhurwaagii miraya saddexda habeenimada ku soo dhacaya carruurta garoonnada ay ku ciyaaraysa xaraashaya baa ku soo duulay? Kee baa ku soo duulay? Qoladan Samaroon baan la yaabanahay waxay sugayso. Qoladan Samaroon baan la yaabanahay waxay sugayso. Inuu Cumar Gelley ujeeddada waxaanoo dagaalaya, waxaanoo qasa u qaadaya waxa weeye dagaalkii saddexaad baa laga baqayaa. Gaadiidkii militariga ahaa ee Jabuuti dul taagnaa khatar bay ku noqotay Jabuuti in waxaasuu dadoo madmadow ana tareeye wato, endhenow, danaanow, janaanow, dharaanow waalihi inay soo galaan magaalada Jabuuti soo galaan. Waxaa la yidhi, niyow, meesha magaalada gebigeedaba 500,000 baad noogu sheegtay ina Cumar Geelow. 500,000-na ina Cumar Geelow badidoodiiba way kaa yaacday oo Kanada iyo Yurub bay kaa gashee. Dee inaad ar Etoobiyaankan dadkan madmadow nagar aan magaalada soo degno laydhsanne waxaa geeya. Dee annagaa lacag ku siinayne, ka iibiba Saylacdaa meed wax ku lahaan jirin berigii hore. Haa, oo Samaroontana aar Samaroontu maqaskunbay jarayaano. Miyaan odaga yaraa maqaska yar sidan jiri jirin tusbax yara kaale adeer masaajid baa la dhisay, aad malyankana waa ku haynaa. Haa, walilaahi wa amuuri wadiin wadacwa. Haa, Somaliland maalin ay maanta ka shilis tahay ma jirto. Haa, soma Samaroon duco maqas jaris khalli laa dekad laa ciic soma. Haddaba maxaa loo diyaariyay Habar Yoonis iyo Habar Jeclana? Ila Ciidagelana waa la luushiyey. Waxaa la yidhi ku shaqayso Hargeysa, ku shaqayso, dhirtaa beeroo laamiyadaa dhiso oo magaaladeena reer baryu inaga gubini. Maxaa haddaba waxaa weeye Muuse Abukar iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahanto maxaa laynoo diyaariyey? In innaga laysku keen laayo, innaga in laysku keen laayo Habar Yoonis iyo Muuse Abukar iyo Cumar iyo Dhulbahanto loo diyaariyay iyo Warsangeli. Haddaan idiin sheegaya, wallaahi beenyadeennana waxaa la siiyey nimanka la yidhahdo Taiwan. Airportkii Burcana waa la iibiyey, 10 nin oo qabqablayaal oo Hargeysa ka soo raacay baa la siinayaa oo Cali Mareexaan uu khadka dhigay. Ina xarb anigu odhan maayo waar maalaa kuwa Hebar Jeclaa wallahi ku jira ee tijaarta, kuwa madaarka loo jeexjeexaya, baloogyada loo kala siinayo, wallaahi way ku jiraan, bilaahi way ku jiraan, tollaahi way ku jiraan. Carruurtiinniina saasaa Habar Jeclaya, Habar Yoonis iyo Dhulbaantoo loo guraya, loo baabiinaya. Dee baaqigiina hadhana Taiwan baa laga iibinaya. Waxaa la odhanaya dad ma idinka iibinaa madmadow. Ina Biixi waa soo guuraya. Muxuu ku soo guuraya? Waqtigiisaba waa dhammaaday. Ma nin waqtigiisa dhammaaday baa innaga madaxtooyada inaga dhiganaya? Kaalay, Burco iyo Caynaba iyo ma waxay noqotay hospital fail politic bay noqotay, meelihii dadka siyaasadda ku fashilma cusbitaalada la dhigi jiray. Wallaahi dekada iyo bilaahi iyo tallaahi iyo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, Saylac ina Cumar Geellaa iibiyey oo lacagtii waa la qaaday oo naftii adduunku waxay kaga xaaraansiin. Axmed Abey waa la ogyahay oo laamiyadii baa la dhigaya hadda, injineeradii baa loo yeedhay. Ninkan ugaaskaana waa ogaan doontaana, waa la soo dhaweynaya. Waxaa la odhanayaa, oday, ma arrimaha Etoobiya aad ka hor imanaysa? Ha ka hor imanin awr, dekada waa la kariyey, waa la iibiyey. Maxaa jiradii inagoo taagan miyaan bd wel inaga hor yimin oo aydan arki teeni aynu lahayn? Miyaan Imaaraadku iminka ku odhan ha soo gelin, ha soo gelin, kaba sandhalaad sideetaa miyaanu? Hadda waa dekadii aynu inagu lahayn ee Berbera, miyaan iminka Imaaraadku ku odhan inuu kaba sandhalaad sideetaa ha soo gelin, waa inaad buura soo qaata? Insurance systemka kuma jiro inuu nin Ciise Muuse sandhal sitaa iska soo galo. Hadda waa dhulkeenna aynu inagu lahayn. Waxaan xusuustaa Berberadaasoo 6 BMO Habar Jecla leedahay ay dul taagan tahayoo dhallinyaradu intay qaad ka soo kacday odhanayso addoontaa lacagtayga ka haya. Wallaahi nin mooye nin baa la sheegaya baa qaado suu u qaaday Cali Xuseen amee dawacdir ka rog shiraaqa BMka ka daa, ka daa, inaad ha ka rogin, ha ka rogin, ka daa. Maanta ma jirto. Wallaahi baad soo galeen nin yaroo bari weyn baa loo samaysto ina cidin. Waxaaba la odhanayaa ha qolo reer baryaa maanta noo timi, Burco ka timidoo qolaa Burco ka timid oo nala qayilayso. Ha iska fadhiista inaaro u keena nimada shaani d d d d d Gobolkeennina saasaa lagu qaatay. Haddana innaga oo caddaysimo ah oo bilaa taariikh oo bilaa xusbi oo bilaa madaxweyne ah oo bilaa karaamo ah ayaa ninkii tuug ahaa ee carruurteenna suuqa ku laayay, ninkii tuug ahaa ee ciidamadii qarankee loo dhiibay waxa weeye maanta maxaabiista loo haysto, ninkii tuug ahaa ee magaaladii dhammayd ee nabadda ahayd qaadka ina Jabuutaawi u gubay, iyo khaayinkiisii kale ina kalena ay saaxiibada ahaayeen ee aa ogeydeene daalimiinta ah, ninkii Laascaanood intuu dhex fadhiistay yidhi maxay ahayd tay soo daaya odayada, iyagaa ogaan dagaalka, iyagaa raba. Waa shacda reer galbeedku u soo dhigay. Waxaa la yidhi dadka inagu soo taagan maamulkeenna hor taagan waa intan reer bari, intan reer bari iyagaa laysku diro, kawa iska dhigaan, iyagaa ogaan. Haddana innagiibaa inta laynaga cadhaysay, iyadoo maxaabiisteenni la haysto oo saraakiisheenni la haysto, cagaha laga garaacayo oo ayagu soo dayaceen oo wixii lagu dayacay aanay ka warramin, baa haddana la rabaa in dagaal kale laynagu abaabulo oo la 17-ka bisha waxaa soo degaya ina Biixi kow, lacagtii Turkigana wuu sitaay, waxaa lee Taiwan kow, Habar Yoonis iyo Musa Abukor iyo waxa weye baahidaa looga faa'iidaysanaya. Mee Caare jana noqo kaayar, ninkaa yar reer soona yaro fiicane kadhig korneyl buu ku fiican yahay. Ha kaana Bilgees u xidh, ninkaa Cumar u xidh Bilgees, ha u xidh, waa taliya ciidane, ha gale gala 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 gala, waa laynagu soo duulay, gala gala, ha inaga dara, inaga dara, inaga dara. Maxaa doorashada aad ka hadlaysa? Waa nimankiinan ixtisaamka ah ee argagixisada la shaqeeya doorasho qabanaya. Warya, adigaa miyaa Sultaan Maxamuud Guuleedo? Dhidhidhidhidhi, waarya waarya waar, sow inagii ballannay maaha aynu dhiiggaysaa ku kala hoganayna, aynu raggaa tolkaa qabannay, aynu nidhi war ilmaada reer maanta noo qabsooma. Waxay dagaalkan kale iyo niikadan kalea nagu furteen, ama waxay niikadan kale iyo buuqana nagu furteen. Waar ma dalka ku fashilanteen inaanu idinka badbaadinaa baanu doonayna? Ma idinkiibaa weli fashalkii fashal kale ku sii wadaa oo u soo qaatay lacag soo ma? Waarya, ina Bixiya inankahay wuxuu yidhi labadii tukow weli taalladii ma ku taagantay? Ma hadda Baraawo soo shaqo tagteen? Ha, xalay yaa soo jeeda meherda hebel, in hebel baa soo jeeday, yaa iibiya inta yar khamriga ayaa iibiya, hebel baa iibiya. Ha, si inamaan kuu soo diray khamrigooda si. Ha, war xaalad dagaal baynu ku jiraa, waa laynagu soo duulay, dalkeennii Daarood baa qabsaday, xuduudkeennu berigii hore waynu khaldanayna, garow wuu ahaa. Ha trabalaabara waxa weeye dabeetana waaraadadii meydana hala soo guro. Wareedhe dadkan ismatabatada ah ee aan wareedheen dee ma iskaga yaacdaan idinkuna haddaba meeshu ka tahriibtaan reer Burcow, ilmaada reer ma uga yaacdaan haddaba iskaga tagtaan idinkuna xuduudaha kala gashaan. Ha, waaraadadii hore meydkaa la soo guri jiro, waaraado kaloo baro oo jidida laynoogu daro, weliba qiro laynoogu daro, walaa berigii SNM-ta moogid waxaanaynu haysanaa waa Daaroodkii dee faqashtahaa. Ha, waa faqashtii dee. Ha, war shalay sawdigii inagu lahaa Daaroodku waa gob iyo waa dad daraawiishoo taariikh leh, hadday faqash noqdeen? Ma markaad labadoodii mijoodayana Jabuutaawi kaa baxsan waayeen baa Musabaxo Daaroodku uu faqash noqday iyo Dhulbaanta? Imse nin baa tahay ina Beexow adigu? Imse qof baa tahay? Imse qowl baa tahay? Kaam hada rijaal nafsak macaaka, kaam rijaal, kaam qowl inta cidig maca nafsak? Imse qowl baa naftaadu leedahay ina Beexow? Waa su-aashaan ku weydiinana waa taa. Ina Kaahin baan Burco Caynaba u soo dirayo, ha Caynaba ayuu joogaayo, haya kii ina Warsame Gure iyo mayna Gaafaadhow de ragga raaca orada qoladii bicida la soo hada. Ha, qoryaha inoo guro, qoryaha inoo guro, qoryaha inoo guro, xagga ayaa joogay qorul, dagaal baa inagu socdaa. Solomada wey adiga iyo reer galbeed iyo intiina Maxamed Abukar Buuhood la galo guba. Ha, qoladan kale Musa Abukar iyo Sacad Yooniskoodan iyo Habar Yoonistana waa kaxaynana, Laascaanood baanu geynana, dabkaanu ku shubayna. Ha, soo ma? Ha, dalka waa lagu soo dulo, dagaalka ee sanan baa socda. Waa doorashada nagala hadlaysa nin odaga yara xiran ka yimid Finland, miyaad war noo hay? El beri baa ninkii Maxamed Cali nagu yidhi haddaad aragta nin bidaar leh ka yara gabo, intaa hoobiyu kugu soo dhaca dhidhidhidhidhidhi. Ha, riwaayadii baa bilowdeen soo ma? Niikoy niiko niikoy niikodii baad bilowday inankaan iyo ina Bixow soo ma? Ha, Samaroona dekedoodii baad soo iibsateen oo qaadateen, annagana batroolka iyagii xodee Taiwan baa ka iibseen, beenyada nimanka biciidana Taiwan baa u qandaraasteen soo ma? Caruuraha iyagana waa lasoo leynaya, Dhulbaanta madax loo gelinaya soo ma? War Dhulbaanta imise jeer baa ayaydun idinku waxa weeye idinkaa Dhulbaanta halkaa gaadhsiiy. Waa la soconnaa inuu Xasan Sheekh idinka badiyey siyaasaddii. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii waa idinka badiyey oo wuxuu idinku yidhi nimankaasi dee calan gaalma sitaane, calan muslimoo madow oo buluug ahoo Soomaaliya leedahay bay sitaane, muddo bila baan siiyey, hadday muddadaa bishaa calanka kaga dhigi kari weydaan dee waan aqoonsanaya calankooda ay sidanayaan soo ma? Xasan Sheekh saasuu idinku soo yidhi. Yacni Xasan Sheekh baa idiin soo fakero, wuxuu yidhi niyo nimankan Hartiya Saaqaan iska rarraba, iyaga aan isugu dhiibno xabadda. Puntland ra-iisul wasaare lagaa dhigayaa, maxaa kaa galay dee Laascanood has qabsadaan soo ma? Ciidamada dee kala bax mar hadduu gobol maamul goboleed noqday. Waar Puntland maamul goboleedkan waa maamul goboleed Harti u soo kordhay, ka tegi mayso Puntland.
Maamul goboleedkan Khaatimo waa maamul goboleed Harti u soo kordhay oo ay mustaqbalka dowladda federaalka iyagoo laba gobol ka hor fadhiisanayaan oo ka tegi maayaan. Iyo idinku yidhi Hartigu waa caamo. Marka Hartiya Isaaqun baa isku diraysaan, madaxa la isu gelinaya xagga Jabuuti iyo Xamar ay laga weeraraya, soo ma? Labadan caada qaatana waxay ka ahaanayaan abbaanduulayaal, soo ma? Dadka baabiiya. Waar waxaan la hadlayaa nimankii Habar Yunis. Wallaahi baanu doorasho laydinku maqnayn. Wallaahi nimankii Habar Jecle ee masaakiinta ahaa ee waxa weeye iyagii baaba la shaambadeeyey. Waxaa la yidhi ina Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen iyo waaba ixtisaam, waaba wadaado asabarradaan ku ashkataynayna hadday arrimaha dowladda soo galaan. Ma nimanka Isaaqoo dalkii laga haysto? War Isaaqa dalka laga haystaa waa kee? Waryaadha, Isaaqa dalka laga qabsaday waa kuwama? War dalka ina bixo miyaydan idinku ka soo bixin oo aydan dadka ka soo saarin dalka? War Laascaanoodoo nabada miyaydan idinku u taagi waayan inaad la hadashaan dadka Laascaanood leh? Dadka Laascaanood haysta ma khasab baa lagu muslimiye? Waa muwaadiniin deegaankooda ku nool, dhulkooda ku nool. Miyaydan idinku camal xumadiina iyo suqujaannimadiina miyaydan kula heshiin waayin oo aydan kula heshiin waayin sidii rag ula hadli waayin markaa Laascaanood soo gaadhsiiseen? Maalin baa la wareystay kan la yidhaahdo, maxaa la odhan jiray magacale, muxuu ahaa odayga caloosha weynaada ciidankii baabiiyey, weli haddana baabuurka saaran. Maalin baa la wareystay oo Laascaanood ka horran, wuxuu yidhi 10 cariish bay ahayd markaanu nimi, haddana dabaqyay noqotay. Oo dabadeetana madaa dhisay dabaqyada? Maya, ciidamadan keena mishaarkoodaa lagu dhisay. Oo ciidamada keenteen ma mishaarada dadkay u qaybin jireen? Miyaanay wax iibsan jirin? Waarya, oo markaa ma guryaha dadku iska dhistayna ganacsanayay baad ayaad caawimo ka dhigteen? Laascaanood meelay Somaliland wax ku lahayn? Mise waxaa rabtaan inaa taagtaan sida kii magaca lahaa, muxuu magaciisi, ina Cali Hore, sidiisa inaa Laascaanoodda taagtaan baa rabtaan, soo ma? Taa wixii moobiladu maalin dhowta wuxuu yidhi in Cali Hore meel dee wasaaraddiisiiba markaa shilinba soo qaadi weyday. In yar baa wasaaradda warfaafinta TV-ga waxaa ka soo gala xayeysiinta iyo aroosyada cajaladaha laga duubo. Intaasina agaasimayaasha ma soo dhaaftay, qoladaasaa kala gurataa. Maalin dhaweyd buu horta maxaan faa'iidaa? Daaroodna ka soo go'ay, anigiina waxba ma hayo, Muuse Bixina dagaal baa inugu socdu iley, maxaa wasaaraddeeda dhex yaalla? Maalin dhaweyd buu soo hadlayn Cali Hore, wuxuu yidhi in ka badan 3 milyan oo moobil ayaa la isticmaalayaa, warkaanu sheegi lahaynba ciyaal baa gidaara ka shubay. De kaalo annaga moobilkayga inaanu iibsanay, kaala naga qaadan Cali Horow oo war ka dhig kayaga. Waryaa reer Barow, Habar Yunisay, caawa hadalkayga maqla. Muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi ninkii reer Raagay? Hadalkayga qaar runuma qaataane, ruuxaani roodhiyo ayay moodayaan. Muxuu yidhi? Ruuxaani bay moodayaan amase reedhiyo. Waxaa wallaahaye oo bilaahaye oo tullaahaye oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay inaan doorashana laynoo qabanayn, Dhulbahantaha laga dhiganayo dad Daarooda oo fogaaday oo kala tegayna. Waxa weeye waa niman loogu talagalay in lagu ciyaaro oo isjadiidintii baa ka gashay. Waa la socotaan 2022-kii ina Bixi 2022-kii buu Laascaanoodoo nabada xad ka tegey. Wuxuu tegey meesha la yidhahdo Tukaraq. Ujeeddada uu 2022-ka u tegey waxay ahayd inuu isku jadiidiyey iyaga. Waa garbadiiri nin dagagan ma weydo. Waa sidii shalayto loogu leynaayey Habar Yunis, loogu leynaayey Soomaali weyn bay ku socdaan. Soomaali weyntii Habar Yunis lagu leynayey shalay lahaa Soomaali weyn bay ku socdaana, iyadoo macaa diyaaradeedii calankeedii buluugahayo haddii dad nafli inoo yimaadaan uu hoolay horkacayo, waa tii madaxtooyada ku qaabilay, tuu inugu yidhi ninka Soomaaliya qaabilsan anigu la hadli maayo, abtigayo ina Buubaayoo dhintay u tacsiideyn maayo, Soomaaliya la socon jiray. Miyaanu Suudaan hooley la casheenno soo hor fadhiisan isagoo calan buluuga sita? Waryaala, wax ma idiin sheega? Qabsashada layna qabsan lahaa intaa uu Burco imanayaabaa inuugu harsan. Habaryoonisay, ninkii ciidan qarankaaga jirayow, Musaa Bokor iyo nimanka la yidhaahdo iyo Dhulbahanta iyo Warsangalow, waxa weeye waa laynagu soo duulay, waana layna baabiinaya. Somaliland loo maqan yahay iyo Somaliland la doonaya midna ma jirto. Muxuu yidhi ninkii geenyada darmaanta? Muxuu yidhi? Waxaa la isku dilayaa daduhiilin maaha, geenyada darmaanta daadka aan ka fuulo dalaxsada markayga iiga soo degweeya. Waxaa la isku dilayaa daduhiilin maahee, geenyada darmaanta ah daadka aan ka fuulo dalaxsada markayga iiga soo degweeya. Wallaahi ma fahansanidin idinku. Annagu alanaas madaxa yaga sidaasay u soo diirtay. Waxa weeye waanunu naqaanaa markaa intaanu halkaa markuu lugaynayaa baan naqaanaa ninka alanaasi wuxuu ka shaqeeyo. Guddi baa loo saaray, layidhi ciidanka Somaliland dadkii baabiyaha la baadi doono. Toddobadii nina loo saaree jananada hore ahaan jiray wixii waaba la iswada laayay. Maxaa laysku haystaa? Adigu meel 500 oo qof qaadan lacagtooda Adigu miyaad 300 oo qof lacagtooda qaada? Ina Cala Bakar, imse qof baad qaadataa lacagtooda oo caglaa? Ina Biixo, adigu imse baad qaadataa? Cabdillahi Biixow, imse qof oo caglaa baad qaybta 12aad ku qaadataa? Burco imsaad ku qaadataa adigu? Kaale Jirifow, adigu imsaad ku qaadataa? 990 imse caglaad qaadataa? Hebel iyo hebelow, ma innagii baa ka hor nimay nimanka? Haddaynu ka hor nimaadno, dowladda ka dambaysiisow, caglayaashiina waa imayno. Inaga xidha sheekadaas, sheeka military ahayda xidha. Miyaa la socotaan? Carruurtiinii la laayey baa la yidhi gudda ha loo saaro, ha lasoo sheego dembigeedii iyo wixii ku dhacay ha lasoo sheego. Waxaa loo yeedhay nimankii jananada hore ahaan jiray iyo nimankii taliya qaybeedada hore ahaan jiray baa la yidhi guddi noqdo military oo qiimeeya xaaladda. Iyagii bay ka dhex tafatay. Nuux Taani waxba sir buu ka wadhaya. Wuxuu yihi, war kaalay, ma innagii bayna isfashilanayna? Ya ma innagii baa isfashilanayna? Warya, nin walbaba waxa weeye 300 oo nin baad qaadataa aan jirin oo adiga akoon kugu dhacdee. Ma anigii baa markaa iga hor timaadano? Dee maxkamadaynu wadagelaynaa kulligee. Ha kiiskaa inaga xidhay, kiiskaas si xun buu u dhacay, khalad dhacay buu ahaa, waa virus Somaliland virus galay buu ahaa, sooma? Waa viruskii Somaliland ee Maxamed Kaahingeliye ee u dalbaday ragga Saxdheer jooga baa virus Ilaahay dartii inoo soo galay ahaa, sooma? Ragga iyagii kulaysan iyo carruurtayda kulayseen ee dadka iyagii iyo ismuhurtadayadii aanu inankii abtiga isu ahayn aanu colaadda noogu beerteen oo kusoo gubteen gobolladayadii baa ayaa noqday virus dar Ilaahay u yimi, sooma? Haddana waxa weeye meel kaloo laydinka dooranayaa ma jirto, doorasho inaydaan qabanayn baa ogtihiin. Waxa weeye waa dalkaa lagu soo duulay, haa, Daaroodkii baa inagu soo duulay. Waar Musabixow, shalay soodigii nagu lahaa Dhulbahanta cid ka taariikh wanaagsani ma jirto, waa Daraawiisho dalkii xaq ku leeyahy. Maxaa bedelay? Labadaa war baan kaa hayaa, waanad weynta. Barbal niikadaynu isula nimee. Markaasaa tidhi Burcaan imanaya, markaan imaadana airportkan ka bilaabaya iibinaya. Airportka waa suuq, waa inaan meel kale u saara dadka iyo airportka. Waree toosa toosa reer Barow, ninkaas hadduu Burco inugu soo dego uu nabadgelyo inugu dhex fadhiisto, waxaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu inaga degan wiilka wiilkiisa inankiisu u dhiibanayaa meeshu Ilaahay igu ogi. Habar Yunuse ha u fadhinayaan madare nimankii masaakiinta ahaa ee lasoo khiyaameeye la yidhi Habar Jecla iska soo dhiga. Eeg, calancas jinkeedu marba qof bay iska dhigtaa. Ha de idinku haddaa fahmaysaan, annagu Garxajis bere hore aan ku ceebownay oo la yidhi.